Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee codkayga maqli doonta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka oo bishu tahay 20 bisha 11aad 2019, waxay soo kiciyey odayaal shalay ka hadlayey magaalada Boorama iyo niman siyaasiyiin sheeganaya intuba oo Boorama ilaa maanta ku sugan Boorama. Ayaan ka hadlay oo odayaashaas waxay ku hadlayeen magac beeleed oo beel Habar Cafaan laydhaa. Nimanka kale siyaasaduna dee waxyaabo kale ka hadlayeen oo siyaasadeed oo iyaga dantooda jeebkooga bay ka hadlayeen. Marka kuwa siyaasiyiintaa ku tiigaali maayo, dee waxaa ku jiray niman kolba af kugula hadlaya oon garanaynin waxii ay shalay sheegeen, maanta wax kala sheegaya ayaa ku jiray, sida guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ninka sheeganaya Axmed Yaasiin, oo markuu Siiraanya madaxweynaha ahaa sheegayey inuu Siiraanya u yaqaano cadaalad darrada cadaalad, in dadka reer Awdal ayna waxba ku haysan sheegayey, ka noqday haddana oo waa xaaji yidhi, waaba helujanno yidhi isagoo Lugayo jooga. Markaa hadda maalin dhaweyd haddana wax kala sheegayey, shalayna Boorama wax ka sheegayey. Marka qofkuna waxa wanaagsan dhegihiisa iyo afkiisu inay ismaqlaan. Marka iyaga halkaa ku dagaali maayo. Saylicina wuxuu sheegayey wax dee meesha ay jiraan aanan garanayn, malaha Awdal kaluu isagu ka sheekeeyaa, Awdal kaluu ku nool yahaan u malaynayaa. Tan adduunyada joogta ee physical loo arkayo amba la dareemayo ee la taaban karo ee la dul socdo ee lagu dul nool yahay ma sheegaynin. Wuxuu sheegayay barwaaqo iyo nabad. Dee barwaaqadu meesha ay taallana ma garan, ma arkin. Nabaduna waxa ay tahayba ma uu garanayaan u malaynaya. Nabaddu waxa ay tahayba ma garanayo. Waxaa la yidhaahdaa kolkol anigu waxaan kusoo koray gumaysigii Faransiiska hoostiisa, shalay bay ahayd markii laga baxayay. Kanama waxa u dhadhamaysay afkaarta gumaysigu ku dhaqmoo kale, dadka qaybi oo xakun, iyaga kala kaxee. Waana markii la bilaabay Ingiriiskii markuu inoo yimiday, haddaan dib ugu yar noqono taariikhdeenna, markuu inoo yimiday wuxuu sheegay, wuxuu inoo yimiday dadka oo Gadabuursi la yidhaahdo, Awdalna min Arabsiyo amba meesha Geed Deebla laydhaa ilaa Low iyo Caddo ayay ahayd Awdal. Ingiriiska heshiiskiisa kaasuu ahaa. Laakiin markii la sameeyey saddexda dhadhaar ee ree Awdal loo kala saaray, Ingiriis baa samaystay, wuxuuna u samaystay dantiisa iyo ujeeddadiisa. Uma uu samaynin ku qurxi Gadabuursi amba beel ka midaba ku qurxi amba dhadhaar siduu isagu samaystay ku qurxi uma samaynin, laakiin wuxuu u samaystay dantiisa iyo ujeeddadiisa iyo inayna dadkaasi ka fikirin horumarkooga iyo noloshooda iyo wax wada qabsigooga iyo wada jirkooga in lagu wiiqo ayuu u samaystay Ingiriisku. Waa sidaa tii uunbuu la yimiday Saylicina Boorama. Marka waxaan leenahay isaga ummadda reer Awdal way ku arkaysaa, indho iyo dhegana way leeyihiin, aragtiyo coqoonna way leeyihiin, ay wax ku gartaan oy ku dirsaan. 9 sano ood meesha joogtay waxa aad u qabatay way arkayaan oo ma taaban karaan. Waxaad u qabatay lama taaban karo. Intaad dib gaadhsiisayna way dareemayaan. Adiga halkaasaan kaaga baxaya. Markaa dadka dib uga joogsada keliya ayaan idin leedahay, iskana fadhiista. Maanta maalintiinii maaha, Wakhtigiinnii maaha, wuu dhammaaday. Reer Awdal way ka tegeen, way ka gudbeen, dantooday raacanayaan. Iyaga intaasaan lehay. Odayaashii shalay ka hadlayey ee beesha Habar Cafaan sheeganayey ee beenta ka sheegayena waxaan leeyahay, ma u fiirsateen horta oo dib ma u noqoteen oo taariikhda ma la socotaan oo idinku Gadabuursi ma tihiin oo tanta Gadabuursiga ma aragtaan oo nolosha Gadabuursiga ma aragtaan oo nabadda Gadabuursigu meeshay taallo miyaad garanaysaa? Ma garanaysaa? Fikiraad shalay lahaydeen kumaydaan hadlayni, wax laydiin soo dhiibay ayaad ku hadlayseen oo carruurta yaryarana garanayso oo sheega laydiin. Waxaa ka mid ahaa hadalladiinnii qolada bariga way isdhiibtay. Barigu waa halkee? Bari annagu waxaan u naqaanaa Hargeysa iyo wixii ka shisheeya. From Arabsiyo ilaa halkaa waxaa la yidhaahdaa Awdal. Markaa bariga Awdal haddii la yidhaahdo, Arabsiyo ma jabhad Arabsiyo ka kacday ma hayno oo ka noqotay, Gebile ka kacday oo ka noqotay ma hayno. Ta aad idinku sheegaysaanse waxa laga soo sameeyey Hargeysa. Annaga ma ahayn, reer Awdal ma ahayn. Waxaansan garan waayey goorta reer Awdal ka tanaasuleen sheegashada iyo lahaanshihii Gebile, goortay ka tanaasuleen shala sheegaysaan Awdal shaba halkaad u taqaanaan ba ma garanayno. Waxa weeyaan kolkii Saylac la baabi'iyey ee Hargeysa la keenay, la yidhi halkaa ha laydinka xakumo, Awdal waa la baabi'iyey, Ingiriis baa baabi'iyey. Laakiin dadka reer Awdal kama hadhin dantoodii iyo dhulkoogii, kamay hadhin, way daba socdeen. 60kii dowladdii Soomaaliyeed 200 oo jeer bay u qoreen oy weydiiyeen. Gadabuursay ahaayeen. Marka magacda aad shalay sheegayseen dee ma jirin markaayoo ma lahayn, kuma jirin. Arrinkii waxaa lagu keenay Awdal, waxaa laga reebay Gebile 1984kii. Ummadda reer Awdal halkaa kuma hadhine, way rabaan dhulkoogii. Gebile iyagaa iskale, Arabsiyana iyagaa iskale, beesha Gadabuursi iyadaa iskale. Goorta aad idinku tuurteen ee Gadabuursi diiday ma garanayno. Marka shalay dhulka Gadabuursigaad qaybinayseen, waxaad u qaybinayseen galbeed. Galbeedku waa Awdal. Galbeedka Awdal yaa degan? Waayo inaad sheegtaan baa wanaagsan. Waxaad tidhaahdeen annagu kuma jirno halganka Gadabuursi iyo rabitaanka Gadabuursi kuma jiro. Idinku yaa tihiin marka? Miyaadaan Gadabuursi ahayn? Inay ku jirto beeshaasise yaa caddaynaya? Ma ogtihiin? Ma ogidin. Halganku markuu bilaabmay waxaa la sameeyey Awdal State, wax la ydhaha Awdal State. Waan ku jirnay oo ka mid baan ahay, anaa ka mid aha, Professor Cabdisamed Nageeyaa ka mid ah. Maantana weli Awdal State madaxweynaha ka Cabdisamed Nageeye. Cali Faarax baa ka mid ahaa, kana mida dhalinyar fara badan oo reerka ka mid ah. Reerku waa Gadabuursi wey. Dhalinyar fara badan oo reerka abaa jirta oo ku jirta. Kuwa Wabar Cabdi Bile ayaa ka mida. Kuwa Suldaan Wabar garab fadhiyaa ka mid a. Suldaan Wabar ma hogaamiyo beel galbeed la yidhaaha, wuxuu hogaamiyaa ummadda Gadabuursi dhammaanteed buu hogaamiyaa.
Ummadda Gadabuursi dhammaanteed buu suldaan u yahay, meel kastoy joogaanba, ku dibad jooga iyo ku guda joogaba, reer Awdaloo dhan buu suldaan u yahay. Waa suldaanka reer Awdal. Waxa uu rabaa carruurta yaryar ee reer Awdal ee bilaa biyaha ah, ee bilaa caafimaadka ah, ee bilaa shaqada ah, ee bilaa nolosha ah, ee in lahayn horumar buu rabaa inay horumar gaadhaan, inay dhulkooga dar yeeshaan, inay dar yeelmaan, inay kuway dhalayaan dad noqdaan, nool oo faraxsan noqdaan, oy ku naaloodaan dhulkaa Ilaahay ku beera, oy ku noolaadaan caafimaad iyo nabad. Suldaan Wabar kaasuu rabaa. Idinku maxaad rabtaan marka? Idinku maxaad rabtaan? Iyaad wax u rabtaan? Iyaad wakiil ka tihiin? Yaad u hadlayseen shalay? $100 amba $80 oo jeebka lagugu shubaayay wax ma keento. Kaasaad u hadlaysay marka adugu. In ka badan baad ka heli Awdal iyo dadkaaga haddaad qofkayga noqoto, haddaad noqoto qofkayga. Waxaase meesha yaalla wax la idinka baryaayo ma yaalla meesha. Dadkuna way ka gudbeen waxaad u qaybinaysaan. Waa Habar Cafaan, waa laga gudbay. Gadabuursi waa ka gudbay. Makaaheel waan ka gudubnay. Maxaad Case waan ka gudubnay. Waxaad nagu qaybinayseen waan ka gudubnay, waan aragnay. Inanka yaree idin hor joogay shalay ee agtiina joogay wuxuu og yahay 30 sano ood waxaa sheegayseen wuxuu ku dhaxlay, uu ka dhaxlay, uu ka helay ee faa'iide ah ma uu arkin, uu garan waayey, uu iskaga tegey. Markaa magacdaad sheegayseen uu iskaga tegey. Noloshiisu waxa wuxuu ogaaday noloshiisu inay ku jirto Awdal, noloshiinu inay ku jirto Gabiley. Ree Gabiley noloshooda iyagaa wadale, ree Awdal iyagaa noloshooda wadale, ree Salal noloshooda iyagaa wadale. Noloshoodu waxay ku jirtaa intaa marka la iskugu geeyo dantaa guud ee la dhiso ayuu og yahay qofku inuu heli karo dantiisa gaarka, uu noolaan karo, uu nabad ku noolaan karo, uu horumar gaari karo, uu caafimaad heli karo, uu waxbarasho tayaysan heli karo, oy Saylac yeelanayso iskuullo iyo jaamicadoba, oy Lughaya yeelan doonto iskuullo iyo jaamicadoba, oy Boon yeelan doonto iskuullo iyo jaamicadaba, oy Cabdulqaadir yeelan doonto iskuullo iyo jaamicadaba, oy Xariirad yeelan doonto iskuullo iyo jaamicadaba, oy Quljeed yeelan doonto iskuullo iyo jaamicadaba, oy Baki yeelan doonto jaamicado iyo iskuullaba, oy Baki yeelan doonto jaamicado iyo iskuullaba, oy Dila yeelan doonto jaamicado iyo iskuullaba, oy Gabila yeelan doonto jaamicado iyo iskuullaba, oy Arabsiyo yeelan doonto jaamicado iyo iskuullaba, oy meel walba Cabdigeedi yeelan doonto. Wadajirkaas iyo dantaa guud bay wax ku gaadhayaan dadku. Way garteen. Marka waxaan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay garansiiye reer Awdal. Laakiin waxaan idiin sheegaya, fidna walow arrinkaagu wuu dhintay, caadiqaatow fikirkaagu wuu dhintay, dilaalow waa dhammaatay, waxba kama xishoodow way dhammaatay, walaalma daryeelow way dhammaatay, ilmihii kama naxow way dhammaatay, waalidkii ma dhowrow way dhammaatay, shaqadaadii way dhammaatay, hawshaadii way dhammaatay, kala qaybintii beeshu way dhammaatay, Iska horkeenkii beeshu way dhammaatay. Waxaad shalay halkaa ka akhriyeyseen way ku qoslayeen dhallinyarta reer Awdal, way ku qoslayeen dhallinyarta reer Gabiley, way ku qoslayeen dhallinyarta reer Salal. Kolkaad meesha taagnaydeen waad qurux badnaydeen, si fiican baad u labisnaydeen. Qaarkiin waxaa ka muuqday cimaamado iyo koofiyaday gashanaayeenoo islaam baad u ekaydeen. Laakiin markaad hadasheen kaannahum khushubun musanadatun baa idinka soo baxay. Ha, waxay idinka soo baxay wax xarka geedku markuu galoo kale baa hadalkiinu ahaa. Markaa wax kala daadaadanaya oon isqabsan karin, oon dhinac u wada socon, oon dhinac u wada jeedin, oon bili-aadanka caqligiisa deeqi karin baad ku hadlaysay. Marka intaasaan idinka idin odhan, dadka ka tega, way idin diideen, idinma lama socdaan, magacdaana cid kuma matashaan, cid magacdaa rabto oo reer Awdalina ma jirto. Wuu dhammaaday arrinkaas, wuu dhammaaday. Ilaa maalintaan dhashay waan maqlaayey waxaas, wax faa'iidaana kama arag, lagana arki maayo, lagamana arki doono, horeyna loogama arag. Markaa waan ka gudubnay kaas. Waxa ii hadhay dhallinyarta reer Awdal, bulshawooyinta reer Awdal, reer Gabiley, reer Salel amba beelweynta Gadabuursi. Waxaan leeyahay war dhul baan leenahay oo dad baynu nahay. Adduunka waxaa la yidhaha dhul ma leedahay, waa sida wax lagu dhaqo, waa sidaa. Dadna ma leedahay? Haa. Kartideediina ma leedahay? Haa. Coqoonteedii ma leedahay? Haa. Dee dowlad baaba noqon karnaa baynu, innagaaba dowlad noqon karna, maadaama aan dhulna hayno, dadna hayno. Waxaan cid uga daba fadhiisanno nolosheenna iyo horumarkeenna ee laynoogu sheegayo waxa inagu aan noqonayno iyo waxa aan qabanayno iyo waxa aan nabadda ku helayno laynoogu sheegay maxay tahay? Waxa uu sheegayay Brofeser Saleebaan ee ah dowlad baan leenahay oo dad nabadeed baan nahay, dowladda halkuu ku arka? Waa dowlad magaceeda, waa noocay u eg tahay, halkay joogtaa, yaa ka madaxa, yaa maamula? Ma jabhadda joogta Hargeysa yaa dowladda? Isaga hadday dantiisu taa ugu dhalatay, tiisa khaaska ee daneed ugu dhalatay, uu isagu ku waxaan u dhiibanay ee nidhi noo maamul, ma Hargeysaa u dhiibatay? Annagaa u dhiibanay. Isagana waan ka eriyeynaa meesha, annagaa lada ha la iska eriyo isaga. Waxa isagu leeyahay Hargeysa leedahay ee Hargeysa u dhiibatay ha doonto, ha raacdo. Tan annagaa leh, annagaana u dhiibnay shalay. Camuud annagaa iskale, Hargeysa mala. Jaamicadda annagaa iskaloo samaysanay, isagu nooma samaynin, Hargeysa nooma samaynin, annagaa samaysanay. Taa noo maalmul baan nidhiye, ma been noo sheeg baan nidhi? Ma siyaasado aanan jirin noo soo waarid baan nidhi? Ma waxaanaa shaqo kale ku lahayn nooga hadal baan nidhi? Waana ana anfacay noo sheeg miyaan nidhi? Maya, carruurta wax noo bar baan nidhi, noloshaadana keel, annagaa shaqaalayn. Nin annagu aan shaqada u dhiibsanin u dhiibanay siduu annaga noogu hanjabaa?
Ka hanjabi maysid Camuud adoo fadhiyo shaqaalaha yaga. Ninka haddaa la shaqaaleeyo shaqadiisa gudan waayo, waa la eriyaa. Waan eriyeynaa isaga, waa in la eriya wey. Ree Awdalo, waa inaad eridaan. Ka yaree meerka Boorama kaa codkiisa, codka uu ku fadhiyo kursiga idinkaa u dhiib, idinkaa u codeeyey, ka qaata codkiina, kala noqda. Hargeysa ha magacaabata de markaa isaga ha u dhiibato, ha cod Hargeysa leedahay ha ku yimaado, ha u tago Hargeysa. Waa sidaas. Dad idinka shaqo idin weydiistay ood shaqo siiseen, sidee idinku hanjabayaan? Ninaan idinka idinka dhalan, oon idinka naxayn, oon carruurtiina ka naxayn, oon dadnimadii ka naxayn, siduu Boorama gabarnar ugayuu u dhex fadhiya? Yaa suurtogeliyey? Kaa shalay Habar Cafaan sheeganaya baa suurtogeliyey. Yaa keenay? Kaasaa keenay Saylici la yidhaha. Maxaa ugu jira? Dan baa ugu jirta, iyagay dan ugu jirta. Ree Awdal dani uguma jirto, ree Gabili dani uguma jirto, ree Salal dani uguma jirto. Waxay dani ugu jirtaa kuwaa shalay meesha ka hadlayay. Iska eriya kaa gafarnarkaana magaalada, ka eriya. Ma u dhalanin, ma laha, kuma dhalanin, ma deganaa, ka eriya. Idinka mid maa. Muxuu soo doonay? Sharciga u ogolaad. Awoodna Ilaah baa idin siiyey, idinkama awood badna, idinkama caqli badna, idinkama cilmi badna, idinmaba gaadhaba cilmi ahaan. Iska eriya. Ha dhegaysanin. Ka qabiilka idinkula meeraysanayana iska kaxeeya, ha dhegaysanina, waayo faa'iide male. Wadaniyadda iyo dadnimada ayaa waxleh, wadajirka iyo wadatashiga ayaa horumar lagu gaadhaa. Kala qaybsanaanta waxba laguma gaadho ku dhah. Iska kaxeeya. Ku idinla yimaada dhadhaarada la sheegayo oo Makaahiil, Habar Cafaan iyo Maxaad Case wixii idinla yimaada idinku qaybinayo, iska celiya, dhinac uga wada jeeda. Arka kii shalay lahaa anigu kuma jiro, halkuu degaa? Danta reer Awdal anugu shaqo kuma lihi buu ahaa afkiisu. Ma waxaasaa ina anfacaya oo idin anfacaya oo wax inoo taraya oo meel ina gaadhsiinaya oo wax inagu biirinaya? Maya. Halkuu degaa marka? Hadduuna danta Awdal rabin, halka dantiisu taallo ha tego. Bal weydiiyo siday shalay usoo labisteen, intay usoo labistaan cidda ay yihiin iyo noloshii runta nabadda ha idiin hayaan iyo wanaagga ay hayaan iyo quruxda ay hayaan iyo sharafta ay hayaan ee idiin hayaan, bal halkaa ha sheegaan, hortiina ha ka sheegaan reer Awdalo oo ha idinka qanciyaan. Ma kari karaan, waayo waxay sheegayeen waa been. Afartii kelmadood ay yidhaahdeen wax dhaafsiisan ma ku dari karaan. Afartana waa loo soo qoray. Dhahaa la yidhi.
Markaan waxaan leeyahay reer Awdal guul, Suldaan Wabar guul. Xaqa Allaa gargaara, qofka rabitaankiisa runtaana wuu gaadhaa. Annagu ma rabno Hargeysa waxay leedahay, waxay meel kale leedahayna ma rabno. Waxaynu rabnaa dhulkeenna barwaaqadiisa inaan ku noolaano, horumarkiisa inaan annagu gacmahayaga ku samaysano, inaan caqligayaga ku samaysano, inaan gacmahayaga ku samaysano, inaan coqoontayada ku samaysano, inay carruurtayadu ku noolaadaan farxad, inay carruurtayadu ku noolaadaan qurux, inay carruurtayadu ku noolaadaan sharaf, inay hablaha reer Awdal ku faanaan qurux, sharaf. Taasaan rabnaa. Taynu rabnaa waa taas weeye, tayna anfacaysi waa taas weeye. Waxaan noo rajaynayaa dhammaan guul, gobonnimo iyo qurux iyo horumar iyo ismaqal, isku tashi, wadajir, biidni Illaahi kariim. Ninka runta idiin sheegaya ee idinka naxaya waa Suldaan Wabar. Waxaana caddaynaya inuu isagu runta sheegayo, carruur buu aabbo u yahay. Carruurtuu aabbaha u ahaa wuxuu ka doorbiday, uu u huray naftiisa, uu coqligiisa iyo itaalkiisa iyo garashadiisa iyo kartidiisa inuu wax ugu qabto carruurta reer Boorama ee cilmi la'aanta, caqli la'aan, maxaa coqoontoodii laga soo ururiyey Boorama, ee dhulkoogii bilaa biyaha, bilaa caafimaadka, bilaa nolosha, bilaa shaqada, inay helaan waxay ku raaxaystaan, inay biyo helaan, inay caafimaad helaan, inay nolol helaan, inay qurux helaan, inay Saylac ku helaan qurux, Lowi Caddo ku helaan qurux, Lughayo ku helaan qurux, Cabdulqaadir ku helaan qurux, Boon ku helaan qurux, Xariirad ku helaan qurux, Quljeed ku helaan, dhulka ay degan tihiin oo dhan ilaa Arabsiyo inaad qurux ku noolaataan. Fikirka Abubakar, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, waa arrinkaas wey, waa taa wey. Ma qarsoona, ma daboolna, waa sida cadceeddaasay u cadda. Marka kaasaa wax inoo taraya wey, kaasaan raacayna, kaasaan la soconaynaa. Ree Boorama oo ree Awdal oo dhan dhammaan, hadday Gabilay joogaan, hadday Salal joogaan iyo haddii ay joogaan Boorama, waxaan ugu baaqayaa markaa inaad kaasaad leedihiin iftiinkaa inaad raacdaan. Isagaa meel inoo wada, isagaa wanaag inoo wada, isagaa barwaaqa inoo wada, isagaa noloshaad ku noolaan lahaydeen ee waa la isdhaxlaay ee carruurtiinu idinka dhaxli lahayd ee kuwa kale ka sii dhalaan dhaxli lahayd. Intuu adduunku nool yahay waa la isdhaxlaya. Quruxdaas buu rabaa Wabar, quruxdaasuu idiin rabaa Wabar. Hadduu rabo Suldaan Wey wuu joogay Boorama. Suldaan Wabar wuxuu diiday inuu $80 idinku iibsado, wuxuu diiday malaayiin soo galoo kaale qaado, wuxuu diiday, wuxuu u diiday inaad idinku noolaataan. Way u cuntami weyday idinkoo sidaasa oo noloshiinu sidaa ku jirto oo foolxumadaa aan ku jirno inuu isagu shaah cabo wuu diiday. Kuwa halkaa qabiilka la fadhiya $80-kaa bay idinka doorteen.
Noloshiina waa iloobeen, danna kama laha. Marka ma kuwaasaad dhegaysanaysaan? Ma kuwaasaa tale ka sugaysaan? Maya, mayaan leena, ka sugi mayno, idinka sugi mayno, maya. Waxaan nagaga tegayaa, aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan nagaga tegayaa guul, guul, guul reer Awdal. Suldaan Wabar, guul. Waxaa tahay suldaankayagii, waxaa tahay generaalkayagii, waxaa tahay hogaamiyahayagii, waxaa tahay tilmaamahayagii. Alla intii ka sokaysa waan kula soconnaa, waan ku tawagalaynaa Ilaahay, waan tala saaranaynaa, waana kula soconnaa caqliyan iyo cilmiyan iyo dhaqaale iyo talo intaba waan kula garab taagnaa, iyo xoog waan kula garab taagnaa. Dhalinyarta reer Awdalna waxaan leeyahay, arrinkaa ha laga dhabay, ha la raaco suldaankiina, ha la isgarab taago, ha la isgarab taago, ha la isgarab taago. Guushana waan gaadhayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.